Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaad warkeena ku daawan doontaan caawa. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay isku aadka koobka UEFA Champions League oo maanta la sameeyey? Goormaa kooxdaada ay ciyaaraysaa? Ku ogow warkeena caawa. Generaal Klopp muxuu ka yiri isku aadka lagu aadiyey Bayern Munich koobka UEFA Champions League? Miyay soo dadejin doontaa Jose Mourinho xilka qaadistiisa kadib markii lagu aadiyey PSG? Juventus maxay ka tiri in lagu aadiyo Atletico Madrid? Isku aadka Yurub League oo la sameeyey, Chelsea Arsenal kooxee ayay kala heleen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku maqli doontaan, iyadoona warkeena intiisa badan caawa aanu ka hadli doono wixii laga yiriyo guud ahaan waxyaaba badan oo quseeya isku aadka koobka UEFA Champions League. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena oo dhammaystiran. Maanta waxaa la sameeyey isku aadka koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka, taasoo ahayd mid si weyn loo wada sugayay. Waxaa kasoo baxay kulamo aada u xiiso badan oo runtii la sugi doono qaabka ay wax u dhacaan. Schalke Manchester City ayay ku aaday, Atlético Madridna Juventus ayaa lagu aadiyey. Mufaaji'ada ama cushaaqda Manchester ku habsatayna waxay ahayd markii ay wajaheen ama lagu aadiyey Paris Saint Germain. Tottenham Hotspur Borussia Dortmund ayaa lagu aadiyey, Olympique Lyonnais Barcelona ayaa loo dhiibay. AS Romana FC Porto ayay martigelin doontaa, Ajax Amsterdamna Real Madrid ayay sidoo kale martigelin doontaa. Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Bayern Munich oo ah mid kamid a kulamada ugu waaweyn amaba kulanka ugu adag ayaa sidoo kale laysku aadiyey. Haddaba Dunida Ciyaaraha Tube ayaa kugu talagashay inaad ogaatid waqtiga kooxdaada ciyaari doonta iyo taariikhda iyo weliba maalinta. Haddii aanu ku horumarno lugta koowaad, waxaa la ciyaari doonaa maalnimo Salaasa ah ama Talaada ah, 12-ka bisha February 2019-ka. Manchester United iyo PSG ayaa is arki doona, halka AS Roma iyo Porto ay is arki doonaan maalnimada Salaasada. Sidoo kale Arbacada waxaa kulmi doona 13-ka February 2019 Tottenham Hotspur iyo weliba Borussia Dortmund, Ajax Amsterdam iyo Real Madrid. Marka kulamadaasi ay dhacaan, Talaadadeeda xigta ee 19-ka bisha February 2019 waxaa la ciyaari doonaa kulan kale ama kulamo kale oo UEFA Champions League ah. Olympique Lyon ayaa Barcelona martigelin doonta, Liverpoolna Bayern Munich ayay is arki doonaan. Sidoo kale Arbacada 20-ka bisha February Schalke iyo Manchester City ayaa kulmi doona, halka Atlético Madrid iyo Juventus ay is arki doonaan. Sidaasi waxaa kusoo gabagaboobay kulamada lugta koowaad, iyadoona lugta labaad la ciyaari doono maalnimada Salaasada 5-ta bisha Maarso sanadka 2019-ka. Borussia Dortmund ayaa waxay la kulmi doontaa Tottenham, Ajax iyo Real Madrid ayaa is arki doona mar kale. 6-da bisha Maarso 2019-ka waxaa kulmi doona Manchester United iyo PSG lugta labaad, AS Roma iyo Porto ayaa is arki doona. Sidoo kale 12-ka bisha Maarso oo maalimo Salaasa ayaa waxaa is arki doona Manchester City iyo Schalke, halka maalimada Arbacada 13-ka bisha Maarso lugta labaadna la ciyaari doono Barcelona iyo Olympique Lyon iyo Bayern Munich iyo waliba Liverpool. Isku aadka koobka dhagaweynaha UEFA Champions League oo maanta lagu sameeyay Switzerland ayaa waxaa kasoo baxay kulamo aada u xiiso badan. Kulamadaasi waxaa kamid ah Atlético Madrid oo lagu aadiyay Juventus, taasoo ah mid aada iyo aada u xiiso badan, kulankaas oo noqon doona mid ka duwan kulamada kale, maadaama Athletic ay eeganayso in koobka UEFA Champions League oo finalkiisa ka dhici doona garoonkeeda Wanda Metropolitano. Midaasi ayaana kulanka dhadhan gaara u yeelaysa.
Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, Pavel Nedved, oo Sky Italia la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waa mid aada u muhiima. Allegri waxauu noo sheegay inaan inaga u gudubnay wareegga 16-ka." Sidoo kale waxa uu sii tilmaamay: "Waxaana laku aadiyay koox aada u adag, islamarkaana aada u nidaamsan. Atletico Madrid waa mid aada iyo aad u xooga marka la eego difaac ahaan, sidoo kale aad bay u nidaamsan yihiin, gaar ahaan waxay u ciyaaraan qaab cajiiba koobka UEFA Champions League. Innaguse waxaanu haysanaa ninka koobka Champions League u gaarka ee Cristiano Ronaldo." Isagoo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: "Atletico Madrid waa koox xoogan, innaguna waxaanu nahay koox xoogan. Sidaa daraaddeed waan u diyaargaroobi doonaa kulankaasi. Kama fikiri doono dhammaadka amaba finalka, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay inaan diiradda saarno wareegga 16-ka sidaan uga gudbi lahayn." Weli waxaanu ku jirnaa wararka koobka UEFA Champions League oo warkiina intiisa badan caawa aanu kusoo qaadan doono. Ninka reer Irlandi ee Denis Irwin ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka adag ee Manchester United iyo weliba PSG. Gaar ahaan wuxuu tala siiyey tababaraha reer Portugiis Jose Mourinho. Ninkan 53 jirka ayaa Manchester United u rajeeyey inay kasoo fiicnaato xaalada United, waa mid aad iyo aad u xun, islamarkaana meel adag mareysa. Ninkan uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxauu yidhi: "Manchester United waxay haysataa waqti aada u badan, islamarkaana waqti ay ugu gudbi karto wareegga 16-ka, islamarkaana rajadeedu ay wanaajin karto. Waxa ay u baahan tahay in wax badan ay ka badasho qaabkeeda iyo weliba in ay isku daydo inay wax sameyn karto." Waxauu yidhi: "Kama zuulin weli in 2 bilood ay ka xigto kulankaasi lugta koowaad. Sidoo kale waxaan ognahay Paris inay tahay koox xoogan, dadkuna ay wada ogyihiin, islamarkaana si adag ay isku diyaarinaysa kulankan. Waxaanu ognahay inay haystaan xidigo badan iyo weliba mawaahib cajiiba uu ka mid yahay Kylian Mbappe, Neymar da Silva, Angel Di Maria iyo Edinson Cavani." Isagoo khabiirkan hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Waxaanu khibrad badan u leenahay koobka UEFA Champions League. Innagu muhiimadeennu waxay tahay keliya in aanu diradda saarno, islamarkaana aan is wanaajino." Waxa uu sheegay in 2 bilood ay hortooda tahay ka hor kulanka Paris Saint Germain ay wajahayaan. Waxa uu sheegay in muhiimadda ay tahay in kooxdu diiradda ay saarto sidii wax badan ay u sameyn lahayd. Ista kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Thomas Tuchel oo isagu ka hadlayay kulamada adag ee kooxdooda lagu aadiyay, gaar ahaan kulanka UEFA Champions League kooxda Manchester United, inkastoo xaalad adag ay ku jirto, haddana waa koox khibrad u leh, islamarkaana muddo soo ciyaartay. Tababarahii hore ee Dortmund ayaa waxa uu sheegay shirkiisa jaraa'id isagoo ka yidhi: "Arrinkuma qusayso inaan raalli ka nahay iyo inaan raalli ka ahayn. Arrintu waa mid adag, islamarkaana kulanku waa mid aad iyo aad u adag oo aan sahlanayn. Waxay haystaan khibrad badan maadaama hore in badan ay ugu soo guulaysteen koobkan. Inta badan kulanku waa uu adag yahay, gaar ahaan marka lagu ciyaarayo Old Trafford. Taxadiga amaba muwaajahaduna waa mid aad iyo aad u weyn." Hadalkiisu wuxuu kusii gabagabeeyey: "United waxay diradda saaraysaa inta badan difaaca, waana mid difaacata aadna ugu fiican difaaca. Innaguna waxaanu nahay kuwa weerartama oo aan weerari doono." Generaalka layliya kooxda kubadda cagta Liverpool, General Jurgen Klopp, ayaa waxa uu ka hadlay natiijada kasoo baxday isku aadka koobka UEFA Champions League oo maanta oo Isniina lagu sameeyey magaalada Nyon ee wadankaasi Switzerland. Isku aadka ayaa waxaa kasoo baxay mid kamid a kulamada ugu adag, kaasoo ah Bayern Munich oo hogaaminaysay wareega shanaad ama gruupka shanaad lagu aadiyay kooxda Liverpool oo kaalinta labaad kasoo tiigsatay ama kasoo istaagtay gruupka labaad. Jurgen ayaa waxauu ka hadlay in kulanku uu yahay mid aada u adag, islamarkaana ay kulmin doonto laba koox oo waaweyn oo ku kulmaya wareega bugbaxda, islamarkaana koobka UEFA Champions League uu noqon doono mid aada iyo aada u adag. Klopp oo la hadlaya bogga rasmiga ee naadiga ayaa waxa uu sheegay in aada iyo aad uu adag yahay waqtiga, islamarkaana Bayern ay tahay koox aada iyo aad u adag, balse waxa uu sheegay inay haystaan xidigo aada u cajiiba ayna rajeynayaan wax wanaagsan. Jurgen oo hadalkiisii wata ayaa waxauu yidhi: "Waxaanu haysanaa waqti, islamarkaana ciyaartu way adag tahay. Waxaanu rajeynaynaa keliya dhammaan laacibiinteenu inay diyaar noo ahaadaan, islamarkaana awood u yeeshaan inay ciyaaraan. Sidoo kale ciyaartu way adag tahay, waxaanu rajeynaynaa wax wanaagsan inaanu ka sameyno." Inagoo soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay warkeena, waxaa la sameeyey koobka Yurub Liiga oo ay ka ciyaaraan kooxa waaweyn. Victoria Plzen ayaa lagu aadiyay Dinamo Zagreb, sidoo kale Club Brugge-na waxaa loo dhiibay Salzburg, halka Rapid Vienna loo dhiibay Inter Milan.
Slavia Praga Genk ayaa loo King ayaa loo dhiibay kooxda FC Krasnodar. Bayer Leverkusen ay wajihi doontaa FC Zurichna Napoli ayay ku aaday. Malmo Chelsea ayay ku aaday. Sidoo kale Shakhtar Donetsk Frankfurt ay wajihi doontaa. Valencia iyo Celtic waa mid kamid a kulamada ugu adag. Rennes Real Betis, Olympiacos Dinamo Kiev, Lazio Sevilla waa mid kale oo aad iyo aad u cajiiba. Fenerbahce Zenit ayay wajihi doontaa. Sport Lisbon Villarreal sidoo kale kama liito. BATE Borisov iyo Arsenal ayay wajihi doonaa. Heer Arsenal kulankaas kooxda BATE yar ayaad wajihi doontaan. Galatasaray Benfica ayay wajihi doontaa, mid kamid a kulamada ugu adag runtii marka laga hadlayo. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum.